Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mahad Salaadow, dhegahaagu ma furan yihiin? Taliyaha NISA, wiilka cayreed ee reer Ayaanle, dhegahaaga fur, dhegahaaga fur. Xalay ballan iyo wacad baa qaaday. Waxaa tidhi 72 saacadood gudahooda haddii macallinka lugeeya villadan waxaa ka dhacaaya wax uun ka mida uu sheego, hee, xilka waan dhigayaa. Xalay markaa sidaa dhehaysay kadib aan live soo galay, anna waxaan sheegay inaan kaaga bilaabayo subaxii. Subaxii hadda waxaa laga joogaa 9 saacadood iyo 33 daqiiqadood Soomaaliya. Wixii madaxtooyada ka dhacay iyo xaalka madaxtooyadan hadda kuu sheegi. Ee ballan ma leedahay? Islaam ma tahay? Oo ma arkaysee ballanta ma fulinaye? Markay labaad haddaan sheego madaxtooyada hadda wixii ka dhacay, xilka ma dejinaye? Idaawo, idhegayso. Markaad hadda aan kula hadlaayo, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Hargeysa, ma soo galeen wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo hadda jooga Villa Hargeysa labadooda? Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe shirba kula jiraan hadda. Waa yahay, saraakiisha qabiil qabiil ma loo shirinayaa oo madaxtooyada ilaalada ka ah? Shirkii wasiirada oo wasiir walba in loo diro dadkiisii ma daba joogaan? Mahadow, marka xilka maa iska dhigtid? Xilka maa iska dhigtid? Hee, dhigee xilka haddaba wixii jiraanba kuu sheegay. Waayahay, Mahad Salaadow, dhegayso. Wax kaleaan kuugu dari, wax kale ayaan kuugu darayaa. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud barxadda ma soo istaagay? Madaxweynaha Soomaaliya ma yidhi ninkan macallinka lugeeye la leeyahay qofna iigama turjumaayo, lambarkiisa la ii qoro, aniga ayaa toos ula macaamilaaya, ula hadlaaya, waxuu rabana waa siin, shuruudihiisana waan u fulin, qodobada uu soo jeediyey ma yidhi? Xaaskiisii ma ku taageertay? Abshir Bukhaari ma ku taageeray madaxtooyada gudaheeda? Mahad Salaadow, adiga iyo Fiqi ma ka diideen? Adiga iyo Fiqi ma ka diideen oo ma tiraahdeen maya, ninkan lala hadli maayo, ma la xiriiraysid, ninkan madaxtooyo annagaa ka saarayna 3 maalmood gudahooda? Sidaasi adiga iyo Fiqi ma ku dhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud? Awood ma saarteen? Baawer ma dul dhigteen? Hadda marka macnihii wixii madaxtooyada ka dhacay, stateka madax dalka qofkii hogaaminayey wuxuu ku hadlay iyo adiga waxaa ku hadasheen ayaan sidaas u sheegayaa. Maxay tahay marka, ma arkaysa sababta xilka aad u haysid? Marka Fiqi adigana maanta ma ku soo darsantay oo ma dhahday anigana haddii 3 bilood 3 maalmood gudahooda macallinka lugeeya aan madaxtooyada ka dhammayn weyno, haddaan ka dhammayn weyno xilka annagu waan ku dari, waan dhigi? Fiqiyow, ma dhahday? Ila sheekayso aniga ila sheekayso. Anigu ballan baan leeyahay, haddaan axdi qaado waan fuliyaa. Xalay axdi baan qaaday, idinkuna axdi baa qaadeen. Axdiga wuxuu ahaa haddii 72 saacadood gudahooda wax ka mid a aa sheeg yaa inaa iscasili doontaan.
Ma iscasishaan hadda? Ma iscasishaan? Waaya, haddaba waxaan rajaynayaa Soomaali waxay markhaati ka tahay maantay in Mahad Salaad haddii ballantaasi uu fulin waayo, jagada uu dhigi waayo, axdi inuusan lahayn kana adkaaday. Hadda kadibna aanan la ballami doomin aniga. Hadda kadib Mahad Salaadow kula ballami maayo. Axdi ma lihid, axdi maba lihid be. Ha, markhaati waayo madaxtooyada xalay toole ballanta markaa qaadaysay waa lo shaqaalaha kulli, security kulli way joogeen, madaxda hortoodaa ballan ku qaaday. Waaya, haddana maantay saakay ballan kalaa qaadeen, adiga iyo hee, adiga iyo hee, adiga iyo Fiqi. Ballantii waa qaadeen e 72 saacadood gudahooda. Hadda 9 saac iyo 38 daqiiqo waay Soomaaliya. Maa dhigtaan xilka marka? Dhiga, ka dega kuraasta waryaha. Anigaas eelaygaa idinka adag. Daarood intaan la gaarin, Hawiye kale intaan la gaarin, beesha shanaad intaan la gaarin, Dir intaan la gaarin, Digil iyo Mirifle intaan la gaarin, may iyo maxaa marka aniga meel ay saartaan kadib ay u fasaxan tahay fashilintiini. Tabar maba lihidiin be, xaalkiinaba waa sidaane. Saddexaa nagu taagan, Gaylan Media iyo mid kale iyo ma arkaysa macallinka lugeeya. Macallinka lugeeyaa noogu daran. Dhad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 h baa ku oyseen. Noo kaalmeeya madaxweynihiini dhammaa, ihiiliya. Xaarkaan idinka keennay. Hoos yaan la isu gelin, yaan la isig sheegin, macnihii naagaha aan qabnay yaan la sheegin, macnihii ina suun noo xiran yahay qoorta yaan la sheegin, kiniiniga ayow madaga inaan cabnay yaan la sheegin, inaan macnihii dhibaataysanna yaan la sheegin, yaan la sheegin, yaan la sheegin, saadka inaan dhacnay yaan la sheegin, inaan dadka boobnay yaan la sheegin. Wallahi waa idinka dhalaalina, wallahi, wallahi, wallahi. Soomaaliya oo toostaan idinka dhalaalinayna. Dhaqaalaha aan rabnana waa idinka qaadaynaa, ama villada waa ka baxaysaan, ama labadu adinku mid soo gala, labada, labada, labada mid soo gala, labada midaa soo gelaysaan. Soomaaliya toosan baad noqonaysaan, lacagta aan rabnana waa dhiibaysaan, ama hee hee waa ka baxaysaan dee. Labada, labada mid soo gala, adinku labada mid soo gala, labada, labada. Kuwa waxaan arkay Daahir Calasow wadda loo xidhay dhahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Fanka hadduu heerkaasi gaaray, anigu waaba giisayba, waaba gaabsadayba. Shib shib, faankaba hadduu waddooyinkii Muqdisho Daahir Calasow loo xidhay bay dhaheen weriyahaas. Cajiib, cajiib. Ilaahu wax jirmoo ka cadaabin. Waddo 40 daqiiqadood ninkii Ogaadeen loo xiray, Xamse Cabdi Barre Waarikow, oo ciidamadii Eritrea laga keenay tirabuunka loo xiray 40 minutes gudaheeda oo miina baaris hor socotay la og yahay, ayay waxay leeyihiin suxufiga Daahir Calasow baa loo xiray. Faanka meeshuu naga galayna waad aragtaa, fatatoosnimadeenna sidaasna dowlad Soomaali ku noqon mayso. Waayahaye, maxaad ninka Ogaadeen Daarood u xaqirteen? Beenta maxaad u sheegaysaan? Ma miina baaris baa hor soconaysa haddii loo xiro Daahir Calasow? 40 daqiiqo ay ahayd, hadday ka badato aniga macnihii beenlow igu yar. Waaya, waxaan rabaa marka wasiir walba waxaa loo diray dadkiisii shaqaalaha dowladda, siiba hee securityka madaxtooyada iyo koofiya casta ayaa loo diray. Waxaa la rabaa ciidamada ilaaliya madaxtooyada, shaqaalaha securityka dhammaan focuska waxaa saaran macallinka lugeeya iyo Gaylan Media iyo idaacad kale, si looga sifeeyo, si looga sifeeyo, looga cirib tiro dadkan maalin dambe madaxtooye aan wax ka sheegin. Qof walba oo dowladda ka soo horjeeda waxaa la yidhi sharci adag iyo tallaabo adag ha laga qaado. Waa dad kala shakiyey, islaayey, Oo macnihii xaaladoodu ay gacanka hadal taagan tahay, damul qushaash, dowladnimona aan waxba ka ogeyn oo dulligu ku degay. Waxaan sidaa ula jeedaa, Islaam allow, qof walba hadday ka shakiyaan, qof walba hadday ka shakiyaan, say u shaqayn rabaan dadkaan. Hadda macnihii waxay dhaheen dowladda kulli waa in laga sifeeya. Digil iyo Mirifle waxaa loo soo diray Mukhtaar Robow iyo Jaamac ayaa loo soo diray inay qoorta kaga istaagaan wixii Digil iyo Miriflea dowladda ku jira, ama ha noqdaan shaqaalaha dowladda caadiga ah, ama ha noqdaan securityka caadiga dowladda ah, ama ha noqdaan militariga, ama ha noqdaan balayska ama asluubta, wixii dowladda Soomaaliya ku jira Mukhtaar Robow iyo waxaa loo soo diray iyo qolyaha loo yaqaan Jaamaca loo soo diray inay madax kaga istaagaan. Wixii Hawiye ah waxaa weeye waxaa loo soo diray Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasaa loo soo diray. Wixii Daarood ah waxaa weeye rag baa loo wakiishay. Wixii Dir ah rag baa loo wakiishay. Wixii beesha shanaad ah anigu ma ogi. Hadda aan kula hadlaayo, Sheekh Aadan Madoobe xalay Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu la gaaray waxaa weeye saraakiishan wixii Digil iyo Mirifle ay taliyaashaan la tashanayna waa la kala dhantaali, wixii Hawiyaha waa la kala dhantaali, villada iyo wasaaradaha iyo nabad sugidda kulli macnihii jiidaha horaa loo diri, halkaasaa lagu soo dhammaynayaa. Qaar Masaraa loo qaadi, qaar ma arkaysa macnihii Baydhabo haddii la aadaayo kuwaa lagu dari, securit looga dhigi, macnihii si farsamaysan ayaa loo baabi'inayaa. Sidaasaa laga shiraaya hadda. Hadda waxaa ku biiray shirka la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ayaa ku biiray. Jaamac wuxuu taagan yahay Digil iyo Mirifle saraakiishooda ha la baabi'iyo, number 1. Robo waaba roon. Robo wuxuu leeyahay nimayow wax ha la kala reebo, waxee ha la kala reebo dad macnihii intaas soo halgamaayay, sirihii dowladda haaya kulli. Haddaad dhahdaan shaqaalaha dowladda, asluub iyo boliis iyo military kulli dabadaan ka marayna haddaad dhahdaan, haddada waa laydin afgembinaya. Caqli ma ahan, jilib culus. Mukhtaar Robow sidaasuu taagan yahay, laakiin isagana wuxuu leeyahay dowladda ceebeeda yaan la sheegin, doldaloolkeeda yaan la sheegin. Mukhtaar saasuu leeyahay. Dowladdee? Dowladda damulqushaash yaan ceebeeda la sheegin, doldaloolkeeda yaan la sheegin. Dowladdan dowlad islaami weeye, dowlad wanaagsan weeye, dowlad ka fiican ma leh. Mukhtaarna sidaasuu taagan yahay. Aniga waxba kaa qarin maayo, maogta. Ha, aniga waxaa weeye cadaaladdan ka warramaya, laakiin macallinka lagoya wax ma ka qaban karaan. Xasan Shiikow, adigii tiimkaaga armaa bedelaysaan Mahad Salaad, Fiqi armaa bedelaysaan. Hadda shalay soo iskuma qabsanin Aadan Madoobe maku yidhi warka waxaa gudbiya Mahad Salaad, idaacadahan warka cidda siiya Mahad Salaad ma idin dhahay? Abshir, sadaqtu. Aadan Madoobe runuu kuu sheegay. Annaga Mahad Salaad tiimkiisaa warkana siiya oo cajaladaa noo soo akriya. Armaa ka adkaan kartaan? Ya armaa ka adkaan kartaan? Nisadii hore maahan, niisada cusub ee hadda uu furtay Aadan Madoobe sida uu kuu sheegay baa saxa. Anaa hadda sidii qulaamkii ana qulaamkii geeridiisuu sheegay markii la dili waayey, buuraa la saaray, intaa laga riday, baddaa la geeyey. Markii dambe ninkii ilaahnimada sheeganaya wuxuu yidhi laa ilaaha dheh, markaad igu soo tuuraysa leebka waa dhimanaya. Ani ma rabtaa inaa iga adkaatid? Meediyaa kale afhayeenu ma ahi. Niisada cusub, niisada cusub Mahad Salaad, niisada cusub Aadan Madoobe ma ku dhahay Xasanow Mahad Salaad ayaa warka u gudbiya, sirta dowladda dhiiba ma ku dhahay? Haadhe, qaraxana isagaa keena, isla isagaana idin mushuma, isagaana warkana siiya. Annaga isaga afkiisa naguma siiyee, dadka isaga u dhow dhow baana siiya. Waxba kuu qarin maayo, waysaan qabaa, ka raadi meeshaas. Si kale ma nooga adkaan kartaan. Haddii xataa niisada aad qabataan, villada ma duduminaysaan? Villada dudumiyahe, xasharaadka baabi'iyahe, see nala yeela annaga? Villada naga saara. Waaya, wax yar ikaadiya.
Waayahay, haddaba saraakiisha la beegsanaayo 14 waa Digil iyo Mirifle, waa ka shakisantihiin qalabkaan akrinaya. 9 waa Dir, hadda 6 waa Habargidir, 9 waa Abgaal. Ma been baa sheegaya Mahad Salaadow? 9 Dir ah, 14 Digil iyo Mirifle ah, 9 Abgaal ah iyo 6 Habargidir ah ayaa beegsanaysaan hadda. Oo aad leedihiin macallinka lugeeya ayay la shaqaynayaan. Hadda liiska waa yeeriseen, liiska Mahad Salaado haddaa yeeriseen. 2 Digil ah, 3 sarkaal oo Mirifle ah waxaad dhahdeen dalka Masar baa loo dirayaa. Ma been baan sheegaya? Haye, been miyaan sheegayaa? Haddaa yeeriseen liiska. Macnihii Xasan Sheekh waxaa lagu qasbay in ma arkayse sidaan u qoro. Haye, 6 Dir ah hadda ma yeeriseen iyaguna in loo bedelay dalka Masar? Laakiin saraakiisha in lasoo laynayo ma rabtaan mise ma rabtiin? Maxaa idiin qarsan marka? Hadda liiska waa yeeriseen 3 nin oo Mirifle ah iyo 2 nin oo Digil ah Masar baa ku qorteen, waxaana ugu qorteen in meesha lagu soo dilo. Layn waayo saraakiisha, sarkaalka la bedelay inaad soo dishaan waayo, qorshihiina waa sidaasi. Waaya, Dirna 6 bay ahayd, lixdiiba bedel ma ku dhufateen? Aniga marka Digil iyo Mirifle iga raadiya, ama Dir iga raadiya, ama Abgaal iga raadiya, ama Habargidir iga raadiya, ama hee Daarood kale iga raadiya, ama beesh shanaad iga raadiya, aniga waa idinku dhex jijiraa. Adinka madaxtooyada ma ku jirtaan? Anna waa idinkula dhex jirjiraa. Ayaan dhawey ayaa mar isigteen, haddaama kuu sheegaya, guushana waa idiin qiray. Markii Habar Khadiija aa gubteen, hubkana aa ka daldalateen, markaasaa qalabkaygu wax ka mida aa gubteen. Waaba idiin qiraybe, aniga nin wax qarinayo maan ahay, sidaa wax dhalacdeeyaan ahay. Waa gubteen qalabkii, waxbaa naga gaaray, laakiin haddana waa ku badbaadnay, waxbaa noogu jira. Xataa waa ku sheegaa qaybta buruufka, ma aragtay Mahad Salaadow, qaybta buruufka xataa waa ku dhex jira oo xabadda aan karin nisa oo shirarka qaaska waa ku dhex jirnaa wallahi. Waayahay, madaxtooyada buruufka meeshii Farmaajo u dhisay, Turkiga u dhisay, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud shirarka qaaska aa ku gashaan, meeshaas xataa waa ku jirnaa. Ayaan dhow darjiinada iyo dhismayaasha kale qaladaa u burburiseen iyo meelaha la fadhiista iyo anoo naga idinkoo aniga iga raadinaya. Marka hadda dadkii ay gashay waa yahay madaxtooyada kulli haddii meesha dadka ay ka baxaan faaruq ay noqoto, adinku ma soo gelaysiin miya? Adinka haddaa soo gashaan anna waa ku jira. Nin baa hadda ka hor naag shukaansaday, sheekaba sheekaa lagu keenaa. Laba nin baa shukaansaday, nin waa geeley, ninna waa beeraley. Ninkii geelaydaa naagtii u yimaaday, wuxuu yidhi aniga haddaan ku guursado hal hebel baan kuusoo lisi, geela markaan ku maqanahay 30 maalmood oo macnihii aan kaa maqnaado, intaan arooriyo macnihii aan macnihii biyo badan aan kuu keeno, aan kuusoo macnihii yaa caano aan kuusoo liso, waa kaa dhargin adigoo dhallaana sida macnihii dhay lagama wara, rabbi baa dhameeyaan noqon. Wax noocaas u akhriyey. Ninkan markuu baxay mid beereya u yimaada, beer qodoto ah oo raxweyna. Wuxuu yidhi maxaa ii qabanaysaa bay dhahday. Aniga ahaa. Wuxuu yidhi aniga beerta leentaga waa soo noqona waa kugu dhex jiraa, warta leentaga waa soo noqona waa kugu dhex jiraa buu yidhi, suuqa leentaga waa soo noqona waa kugu dhex jiraa, Ku dhex jirowgaa fiicanay dhahday. Kii geeleygaa iska baxay dhahday, niyow nin 30 maalmood aniga iga maqnaanayo waxba ima qabanayo, nin maantao dhan igu dhex jiraan rabaa. Beertuu tagaa, wuu soo noqonaa, igu jiraa. Wartuu tagaa, waa soo noqonaa, kugu dhex jiraa. Intaan tagaa oo kugu dhex jiraa. Ku dhex jirowgaasaan rabnaa, uu yidhi, ay tiri naagtii. Ku dhex jirowgiyay qaadatay. Marka adinka villadan haddii aa fogeysaan saraakiisha, adinka ma ka baxaysaan? Haddaa soo gashaan, anna waa ku dhex jiraa. Waxaan isma ognahay intaa ka maqan tihiin. Ma baxdeen? Anna waa banaankaan joogaa. Xasanow, ma salaadow, ma soo gashaan? Anna waa ku dhex jira. Hadda fiiri, Mukhtaar Robow iyo tiimkan shaqadan baasho kala shibay ahayd, ma og tahay? Intaa maqnaydeen waa maqnaa, ma isu timaadeen? Anna waa dhex jooga. Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi been maan saakay macnihii wuxuu yidhi aniga ninkaan lambarkiisa la ii qoro, marka anaa toos ula hadlaayo, wakiil ma rabo, qof damiin iga noqon maayo. In badanaa idin diray shaqadan, waa qaban weydeen. Ninka raggaa guushiisa waa loo qiraa, macallinka lugeeyo anaa la hadlaayuu yidhi, shuruud walba uu rabana anaa u fulinaya. Wallaahi saasuu yidhi, waysaan qabaa wallaahi ah. Islaantiisii way ku raacday madaxweynaha Soomaaliya, marwadiisii Abshir Bukhaari oo mulkiilayaasha dowladda ah waa uu ku raacay. Waxaa diiday Mahad Salaad iyo Fiqi. Waxay dhaheen maya, ninkan lala xiriiri maayo, la hadli maysid, villada annagaa ka saarayna, 3 beri noo qabo. Saddexdii beri xalay tii marka laga reebo, hadda saddexdii beri soo kuma dhex jiro aniga. Ballantaa qaadeenna waa ku dhex jira. Ballantii aa qaadeenna waa ku dhex jiraa. Mahad Salaado mabee baa sheega. Wallaahi bilahi, war aniga tabar ii meelaysaan inaan iskayga iska kin dhaafo maahane. Hadda villada dudumiyahe ha ama Mahad Salaad bedelahe iyo xertiisii, Fiqi iyo xertiisa bedelahe. Aniga mulkiilayaasha dawladdii ama ahaybe, mulkiilayaashii dawladdii ama qaybkaana see la yeelaya, intee la ii saaraa oo ku dhex jiraana dawladdan? Idinka keliya sirta raba inaa ogaataan. Aniga macni anoo idinka horreeyey madaxtooyada, idinkoo la idin diidaya albaabkeeda, Fiqiyow iyo Mahad Salaadow, ayaan ku dhex jiraa ani madaxtooyada. See weeye, see weeye, idinkoon ku jirna ama ku jiraybe. Markay albaabka madaxtooyada laydinka celinayay, markaas ani madaxtooyadan ku dhex jiray. See wey, gadaalka gaar goobdumisaa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, saraakiisha kolley bedela, kulli guryaha bedela, sariiraha bedela, miisaska bedela, kuraasta bedela, macnihii adinka isbedela, naagaha bedela, kulli bedel ku dhufta. Anigana markaas bedela marka ha internetka iga soo bedela, macalinka lugaya awalaa la dagaashama isbedela. Marka dagaalku waa dhab. Villa Soomaaliya saraakiisha in la laayaal rabaa meesha joogta, laakiin waa isku diraayaan saan umalaynaayo. Waa yahay walaalayaal, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, doraad Hiliwaa markuu ka khudbadaynayey wuu sigtay in la dilo ku sigtay. Annagaa idiin sheegayna, dil shirqooluu ka badbaaday, wuu badbaaday. Waxaana badbaadadii sabab u ahayd gabar securitkiisi ka midka ah. Meesha laga toogan lahaa securitkiisi way u banneeyeen, hal gabaraa diiday, gabadhaasi ayuu ku badbaaday. Waa sir aan ku siinayno, Ilaahay baa badbaadada leh. Waaya, waxaan rabaa in aan u noqdo Damuljadiid. Inay islaayaan baa ka soo dhow, in ay islaayaan ayaa ka soo dhow. Eeraboorka Ra'iisul Wasaare Rooble markuu ra'iisul wasaaraha ahaa xukuumadda, Lix boos ayuu eraboorka ka farsamaystay. Nin la taliyihiisa ah oo la yidhaahdo Cabdinaasir Ashkir oo ayaanla cayr ah ayuu u wakiishay. Wuxuu yidhi laba boos aniga ha la ii dhiso, laba boos adiga qaado, laba boosna niman ganacsato Habargidira ha la farsameeyo. Ashkirkaasi la taliyuu ahaa, isagaa wakiil looga dhigay. Wuxuu yidhi boosaskaygana ii dhis, 900,000 ayuu dhismuhu ku kacayaa, kiskisaan kuu siinaa buu yidhi. Yaa dhahaya? Ra-iisul wasaare Rooble. Ashkirkii boosaskii macnihii waxbuu kala farsameeyey, ganacsatuu lacag ka soo qaadqaaday, waxaa weeye isagana wuu dhistay, Rooblena wuu u dhisay. Rooblihii 900 ma dhiibin, hadda dekaylow ku xidhan yahay Rooble. 900 hadduusan dhiibin, Rooble markii jagada uu ka degay hadda wuxuu yidhi guryahayga hala isiiyo. Oo guryaha aan ku hayo waa maxay? Aa la yidhi niyow, maxay tahay guryaha aan ku hayo? Hadda guryihii 900,000 ayaan ku dhisayaa la yidhi, haddana kiraa loogu jiraa. Gurigii waxaa iga soo gashaa 3,500 lagu degan yahay, 7,000 bishii. Adeer qarashka galay iyo waxeeda hadda 1,200,000 oo dollar waayo. $1,200,000 soo boodboodaa la yidhi, guryahaaga waa ku siinaynaa iyo ma dhici kadha waay. Qab madaxay isla gashay. Fiqi wuxuu la saftay Rooble sacadnimo. Mahad Salaad wuxuu la saftay hee ina Ashkir. Caliyare wuxuu la saftay ina Ashkir. Hadda ma fahmaysaa? Bahashii waxay noqotay Sacad iyo cayr. Mushkuladda meeshaasayna hee ka soo bilaabatay. Fiqina waxaa la leeyahay 5-tii milyan ee kaararka ayaad cuntay, Mahad Salaad inta keen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragtay qormadiisii dowladda uu ku dhaliilay, waatan hadda Fiqi uu leeyahay waryaa weligaa mucaarad baad ahaanaysaa miyaa? Dagaalka meeshaasuu ka socdaa marka Habar Gidir, Sacad iyo cayr, dadku inay ogaadaan waayo. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Soomaaliya ha la ii hiiliyo. Waxaa ka keena xalaan kuu sheegay ku darso. Haddana odayga culays siyaasadeed oo kalaa haysta waa maxay? Dhammaan wixii siyaasiyiin ahaa Daarood, Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni horta waa lagu dhegay. Waxaa lagu yidhi Deniyow, labada qodob hadda saxiixooda aad diiday, meeshii looga hadlaayey in garsoorkeenna Xamar la hoosgeeyo, ka hadlidaasi meeshii looga hadlaayey inaad fadhidaaba qalad aad nooga gashaa layidhi, ganaaxaa tahay, maba ahayn inaad macnihi meesha fadhidaa layidhi. Deni taasaa lagu canaantay. Siciid Deni Kenya ka dayaysaa. Heshiiskii la gaaray fashil, waariko waa la ridaa, Sacdiyaa la ridaa, waxaas oo dhan laabsaqiiray noqdeen. Siyaasadda dhan kale isu rogtay. Bahasha waxay ku soo biyo shubatay Xasankaan ridayna hadda. Siciid Deni Lafta Gareenow la hadlay. Lafta Gareenow, ninkan doorashaha la qabtay waxaasi ma caddayn waayo, media ma ka caddayn waayo aan la qabanin iyo waa ku daray, maka mis caddayn waayo? Haa, okay, Nairobi aa noo ballanaa la yidhi. Fahad Yaasiin Nairobi imow, Farmaajo Nairobi imow. Xildhibaanada waxaa la yidhi qof walba oo Nairobi yimaada 10,000 oo sooriyuu leeyahay oo iska qaada ah, hadal ha noo dambeeyo, 10,000 oo sooriye ah. Annaga maxaan uga warwareeganaynaa horta? Waarikow maxaan ka rabnaa? Sacdiye maxaan ka rabnaa? Si toosa yaa Xasan Sheekh Maxamuud aanba ridaynaa ayaa la yidhi, isagaanba dhulka ku dhufanaynaa, maxaa annaga dhib noo geeyey Xasan? Marka Itoobiya oo macnihii maanta soo gelaysa, statekii uu rabay inuu macnihii farafaraysto, yaa maamul goboleedyadii oo ku diran, heshiiskii oo fashil ah, way u heshiiyeen aan ku dhahay maamul goboleedyada iyo macnihii isagiiba in la ridi rabo.
Iyo dunidii oo beese ka waayey, ileen maamul goboleedyada hal hadduu ka maqan yahay lacag ma heli karo. Xasanna wuxuu rabay baan kuu sheegayaa, adduunyada dayn inuu ka soo qaatuu rabay. Xasan wuxuu rabo ma sii qarinayo. $100 milyan, $100 bilyan rabay inuu soo qaato. Milyan maahan, balaayiin dollar oo dayna inuu soo qaato. Lacagtaas hadduu soo qaato, Soomaali inuu ku burburiyo dictaatoriyad, qof walba macnihii madaxa uu ka fuuluu rabay. Beesadii see lagu helaahe? Tii macaawinadii ama la helaynin, dayn iskaba dhaaf. Dayn shuruudaa lagu dhiibaa adduunka. Dalku federaal ma yahaa? Shuruuddii federaalka keen. Puntland ma haysaa? Galmudug ma haysaa? Hirshabeelle ma haysaa? Maryland ma haysaa? Haddii kuwaas aadan kula shaqaynaynin, see weeye? Iyagana warqaday qoraayaan. Maya, ninkan wuxuu rabaa inuu dowladnimada ku baabi'iyo. Yaa shilin siinaaya Xasan? Marka albaabadii oo dhanaa ka soo xirmay hee. Marka Soomaaliyay ii kaalmeeya, Soomaaliyay qab aan yeelano. Oohintan aad u jeedid de meelna waxaa ka garaacaya meedihii macallinka lugeeyo iyo waayahay, meel waxaa ka garaacaya war kafeegoodaan sheegaynaa, dharkay sitaan aan sheegaynaa, ha waxaan sheegaynaa neefkay cuneen, waxaanu sheegaynaa basmatiga, waxaan sheegaynaa cabitaankay ku cabeen, meeshay fadhiyaan, mobeelkay haystaan, laabtoobkay haystaan. Ma fahmaysaa? Cambuulada tan macsarada loo diiday, tan caddayda, waryaa waryaaga ciidamada la siiyey, sida ay u dhaqmaan, macnihii siday isu dagaalaan, waxay boobeen, lacagihii ay dhaceen, waxaasoo dhan baan sheegnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaas way idinka qarsan yihiin. Iyo shirqoollada cidda la dilo, macnihii caddaanka, ma arkaysa, beentii loo sheegaayo adduunyada, beentii loo akrinaayo hay-adaha caalamka, waraaqana waa u dirna annaga, ilaan waryaalaan nahay, sirtiina waa hayna. Hadda waxaan hayaa liiska la yeerinayaan hayaa, qalabkaygaa iisoo duubay. Heerkaasaan taaganaa Soomaaliyey. Wallahi intaan ka shidi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saraakiisha la beegsanayo liiskoodaa inta ka shidi karaa hadda, hadda now. Hebel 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 la leeyahay. Hadda kahor waa idinta, haddaama inta ka daari karaabe. Uma wallahi waa daari karaa. Waa kaa codka intuu igu jiraa, qalabkaa iisoo duubay. Marka nimanka dhibaata haysta, marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba la rabaa in la rido, la tuugi maayo. Lixdan gobolna waxaa weeye dadka iskale, iyagoo Etoobiya heshiis la galay ayay imaan rabaan siinka dheer ilaa iyo Bu'aale. Xabadna wax kuma qaadayaan, siyaasadna oohin waayo, lacagna lama haayo. Maxaa la yeelaa marka? Maxaa la yeelaahe? Waxaan oohin ahayn ma jirtae. Marka waa oynaynaa annaga sanadkan, waa oynaynaa, waa oynaynaa, waa oynaynaa, waa oynaynaa. Wallahi inaan daara ay hayso codka. Ha dhegaysana aad qalabkaa soo duubay. Ma shidaa? Wallahi waa idin shidaa, dhegaysta codka hadda aan soo duubay. Hebel ku dar saraakiil Villa Soomaaliya. Maanta damulqushaash waxbaan tusayaa dadka aniga. Wax yar dhegaysta. Haddaan kitaabadooda gubin, kitaabadooda aan gubaynaa, dhegaysta.
Toban iyo lix sarkaal ku dar Maxamed Shucayb Cabdullaahi Xasan ku dar, waxaa ku dartaa Isaaq Cali ku dar. Adiga horta waxaa ugu daran waa lix, lixda ku dar marka. 16 sarkaal ku dar Maxamed Shucayb Shucayb Cabdullaahi Xasan ku dar, waxaa ku dartaa Isaaq Cali ku dar.
Haye, wax maa idinka qarin. Weliba qalabka meel dheer uu ka duubayo Villa Soomaaliya, qalabka noogu xiran.
Hebel ku dar, hebel ku dar, ma maqlayseen? Waxaana itusoo itaabsii waay. Ha, 16 sarkaal hebel ku dar, kuwa la beegsanayo hebel ku dar, iyagoo shooraayaan soo duubnay. Ma idinku celiyaa? Haye, taasi waa macallinka lugeeya warbaahintiisi SMC y waa Villa Soomaaliya now, laakiin qalabkaa meel dheer igaga duubaay. Waa idinku celinaa soomaan, ma jeceshiin? Ma idinku celiyaa? Ha, waa idinku celinaya. Hadday fadhiyaan, war waxba nagama qaban karaan haddaan iska dhaafna maahane. Dhegayso, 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 ha, dhegayso, dhegayso. Kuwaan waa ka adagnahay annaga. Maafiyadii aqoonta lahaydaaba annaga meel saarnay, ma kuwaanaan u daahaynaa? Dhegayso.
16 sarkaal. Cabdullaahi Xasan ku dar. Waxaa ku dartaa Isaaq Cali ku dar. Adiga horta waxaa ugu daran waa lix, lixda ku dar marka. 16 sarkaal. Shucayb Cabdullaahi Xasan ku dar. Waxaa ku dartaa Isaaq Cali ku dar. Adiga horta waxaa ugu daran.
Waaya, Villa Soomaaliya dabada naga qarsa marka, damulqushaash dabadaada qarso. Villada gudaheedaan saas uga adeeganayna. What can you do? You can do nothing. Saraakiisha a u tashanaysaan, Cabdullaahi hebel ku dar, Wacays ku dar, kaasaa ugu daran ku dar, hadda ay yeerinaysaan aan inta ka sheegaynaa. Dabadiina qarsada waryaa, dabadiina ma qarsantee. Annaga dowladdii nabadii nolola wax naga qaban weyday oo aqoon lahayd, idinkoo isbaaraystayaal jaahilina waxba nagama qaban kartaan. Ha, futadiina ceshada, damuljadiidow, damulqushaashow, dabadiina qarsada. Annaga waxba nagama qarto. Haddaan kuu sheega aniga, qarso uftiina naga qarsada. Waxaa sir haysaan male, annagaa idinka adeegana. Ha, waa ka madaxtooyada gudaheedaan ka adeeganaya, aan ka adeeganayna annaga. Maxaa idin qarsan marka? Maxaa Soomaali u sheegaysaan? Maxaa qarsoon he? Aniga shacbaan ahay, anaaba ka dhex adeeganayabe. Liiska ay yeerinaysaan aan saas u sheegaynaa, fadhigiinaan sheegaynaa, beenta aad dhisaysaan, makriga, shirqoollada aad wixii oo dhan saasaan u sheegaynaa. Marka Mahad Salaadow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay macallinka lugeeya iyo Gaylan Media anaa la xiriiraya markuu yidhi taleefanada la ii qoro, gacanta ma qabateen? Ya hadde adinka saaxiibadiinii ayaa nala shaqeeye, adinka isbedelahe, naga soo saara villada. Haddaad dad tihiin, haddaad dad tihiin, naga soo saarehe, car naga soo saara. Xasan Sheekh Maxamuud marka in la haysta meeshaasaa ka aragtaan. Walaalayaal, ma beema ay sheegaya? Xasan waa la haystaa. Marka waxaa leedihiin mar waa caytamaysaan, eelaygan eelaygu dhalaan noogu daran, eelaygu eelaygu dhalaan noogu daran, doofaar maanta o dhan doofaar baad igu caynayseen iyo shalay. Ani doofaar ma noqonayehe, idinkaa doofaar la soo koray, gocosada isku dhibay, idinka le iscaynaayo. Laakiin doofaarku doofaarku dhalay, eyga eygu dhalay, waxa igu dhigaysaan waa la yaabaya. Hadda doofaar doofaar dhalay, ani doofaar ku noqon maayo, xaqaan ku taagana. Hal maraa iga adkaan kartaan markaad ma arkayse xaqdaro markaan ku socdo, idinkuna xaqa aad timaadaan. Ummadda Soomaaliyeed shirqoollada aad ka daysaan, dowladnimada toosan aad usoo noqotaan, Soomaali markaad noqotaan oo qaraxyada aad ka daysaan, faragelinta maamulada aad ka daysaan, makriga iyo beenta aad ka daysaan, markaasaad ma arkaysa aad naga guulaysan kartaan. Annagana wanaaggaan raacaynaa, markaasi idinkama hor imaan karno. Laakiin ogaada, Villa Soomaaliya idinkoon ku jirin baan ku jirnay caqli xumadiinii, adinkoo albaabka laydinka celinaya inaan ku dhex jirnay. Ogaada, adinkoo hee villada aan ku jirin ayaan ku dhex jirnay.
Marka annagu warkeena wuu weeyahay, waa idinka weynaa, ogaada. Iyagaa caytamaayo. Balka warar taliyihii sirdoonka dhammaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo doofaarku doofaarku dhalay, eelay eelaygu dhalay, macnihii meel walba waa qaban la'nahay ku haya. Ka waran, what can you do? You can do nothing. Waxba ma qaban kartaan. Marka insha Allahu tacaala xaaladiinu hadha hadhaa weeye. Yaa hilibkii fantada loo tuuray, shaydaankii cunay maraqiisii ama fuudkiisii, shaydaankii fiiqsaday, foodiisoo muuqataa la kala fiigay wey. Hilibkii fantada loo tuuray, fuudkiisii shaydaankii fiiqsaday ama fuuqsaday ama fiitay, foodiisoo muuqataa la kala fiigay. Adinkoo meelba aan gaarin baa kala fiigteen. 7 bilood mugdi kow ood shabkax baa ii kaalmeeya, baa i caawiya, baa ii gargaaro, baa baa macallinka lugeeya cid idinka fajinaysa male. Wuxuu ka mid yahay wariyayaasha Ilaahay. Ilaahay baa idinku soo salladay sallad. Idinku shalay Farmaajo sow sallad kuma noqon? Farmaajo Daarood albaab ka soo bax, Farmaajo inta soo dhig, Farmaajo gedaa ciidan la geynaya, saasaa la yeela. 24 sac afkiina isqaban wayso, waa laydinka af badanya. Marka idinka afkiina been waa, annaga afkeena run waay. Hadda yeerintiinaaba inta ka sheegnay, annaga caddaynaan keenaynaa. Haddii sheekada ay xumaatana, muuqaalada saqajaannimadiinaan soo bandhigayna haddaan rabno. Waxaad fasheen musqulaha markaa ku jirteen xataa waa haynaa. Xasan Shiiqo adoo musqusha ku xaarayaan haynaa annaga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhahaye, Mahad Salaad waxaan haynaa adoo macnihi musqusha ku xaarayaan haynaa. Ninka le Fiqiyow, musqusha madaxtooyada markaa gashid oo xeeraysid muuqaalku waa haynaa. Waxay oo dhan qalabaa ku xidhan. Wallaahi bilaahi, Soomaalinima idinkaga xishoonaynaa maahane, maalin wasiir ma ahaanaysaan, maalin taliyo ma ahaanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud maalinuu kursiga ka carari laha waxaas haddaan soo bandhigno. Laakiin xoogoo astixiyaan leenahay, Soomaalinimaa nagu jirta weli, waxbaan xeerinaynaa, saqajaannimo ma naqaano. Hadda ma fahmaysaa? Shoorar badan aa shoorteen aan haynaa, codod badan aan haynaa, shirqoollo badan aan haynaa, cododkiin waa haynaa. Laakiin one day haddii aa ka soo dartaan oo aa ka leexan weydaan saraakiisha, oo aa ka leexan weydaan shaqaalaha, oo aa ka leexan weydaan macnihii waddadan qabyaaladda ah, marka ugu dambaysa waxaa weeye annaguna waxba reeban mayno. Hadda waxbaan la kala haraynaa. Hahey, inta macnihii xumaan aad samayseen iyo Xasanow siraha aad tiri yaan hoos la isu gelin, Soomaali baa nahay, waxaan kala reebanno. Adiga waa is ogtahay waxaan hayno, waa ogta adiga, waa ogtihiin waxaan idinka hayno. Ha, maxaa villada markaa gelaysaan intaad cunto isku daldashaan musqulaha baq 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 aa ku siinaysaan? Macnihi musqulaha keligood miya? Musqulaha wehel male miya? Musqulaha shaati bay wataan, qalab baa ku xidhan musqulaha, qalabaa ku xidhan musqushaan. Ilaahay aa ku xaaraysaan maanta o dhan, dhadhadhadhadhadha aa ku kaadinaysaan. Ma isaga kaadinaysaan? Xayawaanima tihiin. Musqusha xaqay leedahay nafsadeeda, soo ma ogid? Hadda ma fahmaysaa? Meesha madaxtooye wey, see wey. Meesha maaha guri aad adigu leedahay, madaxtooye wey oo adduunyadoo dhan ma arkaysa macnihi laga fiirsanayo. Waa muraayadii dalka, waa macnihii qasrigii xukunka Soomaaliya. Marka saa awgeed macnihi markaa idinku macnihi macawisyada aad dhiganayseen meel intaa saarataan, dhadhadhadhadha xaarka iska sii, intaad geel keliga cuntaan, dadka kalena macnihi aad ka soomisaan. 2000, kun iyo dhowr boqol oo askari iyo saraakiil baa waardiyeysa Villa Soomaaliya. Ya wax ma siisaan, adinka besaa cuna. Annaga marka xoogoo waa idiin turaynaa. Idinku wax ma turin, laakiin waa idiin turaynaa, waa idiin turaynaa. Waxaa shalay samayseen ma idinku samaynayna annaga. Farmaajo Mareexaan ka soo bax villada, dictator noo talin maayo, waxaa amni ma jiro, waddooyinkaa xiran. Oo Jabuuti markuu yimaaday madaxweynaha Geele maxaa u samaysan hadda? Marka sheekadu waa hadha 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 hadha, heestii hadha hadha ayaan idiin shidaynaa maantay oo macallinka lugeeyo uu sameeyey. Waa heesta aad ugu necab tihiin, annagana heesta ummadda ay ugu jeceshahay waay sida naloo sheegay. Dhegihiinaa ku maalaysaan villada hadda toosaa iga daawanaysaan, beddelka aad samaynaysaan, macnihii dhibka idin haaya, wahanka iyo dagaaga nacladda idinku degtay kulli. Xalay ma seexanin, shalay ma seexanin, ma arkayse maanta jiif ma jiro. Waa wareersan tihiin, waa dharqaandhabanaysaan. Waxaa weeye Dhuug baa idinku kacay, gendigaa idinku kacay, saraakiishaan laynaynaa baa leedihiin. Marka ugu dambaysana waxaan rajaynayaa inay idinku soo jeestaan oo ma arkaysa hal hal ay idin toogtaan baan rajaynayaa. Macnihi haddii aad ka bixi weydaan qaabka aa wax ku wadaan. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, walaal baan la hadlayaa, macnihi si qaasa maa ii rabtay, life aan ku jiray. Hallo, internetka ka adag, walaalkaasi soo wacay. Marka heesta hadha hadha ayaan sii dayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Damulqushaashow, Soomaali intaan la gaarin, aniga iyo idinka intaan kala baxayno, markaa meel isaartaan besaan Soomaali gurmad ka rabaa. Markaa aniga meel isaadhaan, yaa Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysay ahayd maamaadii. Ha meel aan annaga dagaal soo galnay, macni horta annaga meelna saara, bal Ruushna ka daran, annaga meelna saara. Markaas kadib aan iswaraysanaynaa. Statekaana waa idinka qabanaynaa, waa idinka qabannay. Ummadda Soomaaliyeedna macnihii waa idinka qabanaynaa shirqoollada. Amaa Xasan Sheikhow, waddadii toosnayd ma rabtaa? Soo mar. Mar kaleaan ku leeyahay, waddo toosan ma rabtaa? Haa. Shuruudda aan wato haddaan kuu sheegayaa oo aan macnihii kugu ammaangelin karo, aniga aan kugula shaqaynayo. Ko, faragelinta maamul goboleedyada ka dhaaf. Waa ogahay lacag intaan sheegtay inaad ii ogoshahay, laakiin waxaan raba ma sheeganayo aniga, waxaa lacag iskama sheeganayo. Shalayba waa idinka diiday 1 milyan. Faragelinta ka daa, qaraxyada ka daaya ummadda Soomaaliyeed, Shabaab kushaabadaynta beenta dhaafa, inta idin xiran faraha ka qaada masaakiinta. Kow, midda labaad, dowladnimo toosan la imaada, sistamkii saxnaa, ciidamada iyo saraakiisha buliiska iyo milatariga asluubta iyo dharcadka toosan u tura oo ciidamada u roonaada, shacabka dhibka iyo dhaca ka daaya, dadka tawxiidka beegsashadooda dhaafa, laa ilaaha idinka nabad gasho, masaakiinta idinka nabad gasho, nolosha aa ku dhibteen shaqaalaha dowladda daaya, Soomaalinimo imaada, u sujuudidda shisheeyaha aan danta idin haynin joojiya, wixii dan ay idinkugu jirto Soomaali, dan ay ugu jirto Soomaali kala tashada, boobka iyo musuq maasuqa daaya. Shuruudahaasi Soomaalinimo xalaala haddaad la timaadaan, anigana 1 milyankayga isiiya, sirdoonnada ii shaqeeya aan kala siiyo, isla markaasna masaajida aan ku dhiso, jidadkan aan wax ku darsado oo wax ka dhiso, oo waddo yar oo 1 kilomitir ha noqoto ama macnihii laba tallaabo ha noqoto, oo macnihii anigana aan sheegan karo Soomaaliya. Waxaa weeye Afgooye ha noqoto, Baraawo ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Garow, macnihii waddadii Aadan Cadde macallinka luge la igu qoro, aan wax ku darsado. Dhiiba, waxaan idin dhihi karaa 5 milyan dhiiba, waa dhiibaysaan, dantiinaa ka weyn, malaayiin baa idinkaga xiran. Haddaa idin dhoo 2 milyan dhiiba, waa dhiibaysaan. Laakiin aniga lacagta shalay aan idinka diiday waxay ku xiran tahay shuruud ah Soomaalinimo, Soomaali oo nabad gasha, sharafka aad sheegtay oo macnihi dhaqan gala, saas waaye. Ee hunguridoon ma ahi. Hunguridoon haddaan ahay shalaan qaadan lahaa. Kuwa meelaha ka qayliya 50,000, 100,000 haddii la siiya way aamusayaan. Ani ma ahi, horaan idinkaga diiday, waad ogtihiin. Istoosiya annaga daraaddeenna marka mediaha balaayiin dollaraa idinkaga xidhan. Haddaan idinka aamusno, xataa haddaan idinla shaqayn, haddaan idinka aamusno, waxbaa idin hirgelaya, waa hubaa. Hadha hadha bay taagantaha, waa idin salaamayaa. Hugunka xilligaan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirtaanye iyo hee axyaa waddani, axyaa waddani, axyaa waddani, axyaa waddani, axyaa waddani, axyaa waddani, axyaa waddani. Axyaa waddani. Heestaan way neceb yihiin qolyahan hadha hadha ayaa la heestaan. Waxaan u saarnay damulqushaash heestan. Garbaha laga dhelay heesta.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xagagay haruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaagiyo ciil xargagay, haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaya sharqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaya sharqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.
Mahad Salaadow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin qowl baa xidha, naagna nikaax. Qowl baa kaa dhacay, waa markii labaad. Haddii 72 saacadood gudahooda xalaa tiri macallinka lugeeya madaxtooyada wax un ka mida uu ka sheego waxa ka socda, madaxweyne jagada waan dhigayaa, saasaa ballan qaaday. Isla xalay markaa ballan qaadaysay kadib aan live soo galnay, ballanqaadkaagaan sheegnay, jagadii ma aadan dhigin, waxaan kuugu darnay berri aan kaaga bilaabaynaa ayaan dhahnay. Macnihii berri toole ayaan kaaga bilaabaynaa, berridii waa la joogaa.
Beridii waa soo gallay hadda waaye. Wixii madaxtooye ka socda hadda toosaan u sheegnay. 72dii saacadood bay ku jirtaa. Walaalow, dhigdhe xilka ummadda Soomaaliyed u dhig. Dhigaya markhaati bay lahayd, madaxtooyaa markhaati bay lahayd. Markaad jagada aad ballan qaadaysa inaad dhigaysid adigay Fiqi maantay Xasan Sheikh macnihii waxaa ku dhahdeen 3 beri hadduu ka soo hadlo gudahooda jagada waa dhigaynaa. Dhigahee jagooyinka dhiga, dhigahe. Waa kan life ani riyo waay hadda ani waxaan ka hadlaya xataa codkii aan soo gudbiyey liiska la yeerinayay saraakiisha oo aad baabi'inaysaan ayaanba shidaybe. Awal aflen wax ka sheegi jiray, hebel bedel, hebel bedel, hebel bedelaa inta ka shiday. Ummadda Soomaaliya shanta qaaradood ay dhegaysatay. Dhighe, dhig, dhiga xilka dhiga. Alaa xaasil marka anaa idinka guulaystay, yaanan guusha sheegane. Ummadda Soomaaliyeed ay ballantaasaa noo dhex na dhex tiilay. Nimankii xilka hadday dhigaan niman raga waay, hadday dhigi waayaanna waxaa weeye anigu waa kaga guulaystay. Ma ii qiraysaan? Ilaan ballan baa tiilay meesha, ballantana madaxtooye oo dhan waa la ogaa dadka jooga. Dhiga xilka, dhiga. Haddaad dhigi weydaan, Xasan Sheekhna been baa u sheegaysaan, god baa kusii ridaysaan, macnihii shaqaalaha dowladda iyo ciidamadana waa isku diraysaan. Marka ugu dambaysana meel xun baad ka wada baxaysaan adigii Xasan, adinkii Xasan. Xasanow, nimankan god inay kugu rideen waad ogtahay. Waxaa cabaad kaa keenay ilaa iyo xalay waxaad ahayd nimanyow aniga godaa igu rideen, gadaashay baad ii dhaafteen, maamul goboleedyada Soomaali baa igu dirteen, xaafadiyaa dhaxdeen ummaddii. Dowladba haddii la dhaho Xasan Sheekh dowladdiisu way kasii fiigayaan, adinkaa i gaarsiiyey. Xalay oo dhan ay ishaysateen. Xasanow, dabaadiga yaa haddaad rabtid inaad badbaadid nimankaa isaga ah, waxaa weeye meel iska saar. Nimankaasi god hoggii abotaqa ka dheer ma ahane meel kale kuuma wadaan. Ma lagaya ma gadmaayaan wejigooda, ma wejigoodaaba naclad ku degtay. Ma Mahad Salaad baa Soomaali rabtaa, Xasanow? Ma Fiqi bay Soomaali rabtaa? Ragga aa wadatid bal fiiri horta, raggaan rag gedmaaya ma ahan. Soomaali ma rabaan dadkaas, Soomaali ma rabto. Walba haddii 70 jirnimada lagugu cisaynaayo, oday soo noqday aad noqonaysid, niyow dadkan ka fogow, dadkan villada ka saar. Soomaali way ballaaran tahay, 30 milyan oo Soomaali ah iyo afar qofood midda kuu roon, Xasanow, adaa yaqaan. War Xasan makula talinay? War talada aan siinay Xasan Sheekh Maxamuud dheh oo waxtar kale. Walaalayaal, Villa Soomaaliya wixii ku soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa, laakiin annagu koob nagama qaban karaan biidni Illaahi baari. Ilaahay baa na karsiiyey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir waaye. Qof walba Ilaahay waxbuu karsiiyey, annagana Ilaahay wuxuuna karsiiyey Villa Soomaaliya wixii ka jira inaan sheegi karno iyo dowladdaasi Damuljadiid. Ilaahay intaasuuna karsiiyey, iyaguna inay makri sameeyaan buu karsiiyey Ilaahay, annagana inaan makrigooda sheegno una karsiiyey. Marka xilka inaad dhigtaana idinka sugaynaa, wax kaloo idinka sugayna male. Haddii ballan aad leedihiin waay. Ku darso 30 jir 30 milyan haysta. 30 jir dil bay u qoreen be, nabad iyo nololu ku biiray, ergo u dirsaday, dilay u qoreen dil. 30 jir iyagu isma arki karaan. War iyagiyaaba isdilaaya Damuljadiidka lagu sheegaayo. Haddaysan islaynin nasiibay leeyihin. Tan ka dhex taagan aan kuu sheegaa, markaas ani calooshoodaan ku dhex jiraa. Marka dardaarankeena waxaa weeye, Soomaaliyey, nimankan Damuljadiida iska qabta. Waxaa weeye Laascaanoodow, Isaaq qabiil ahaan kuuma haysto, Daarood iyo macnihi Dir isma dilaayaan. Arrintan kaarkii Ismaaciil Cumar Geello waaye, in badan aan sharaxnay. Ummadda Soomaaliyeed in la isku mashquuliyaa la rabaa, la isku baabi'iyo. Baydhabo waataa la farageliyey, Kismaayo la kadaalika, Qoorqoor waa kaa, Hirshabeelle waa lagu mashquulsan yahay. Nimankan waa koox iswata oo maafiya ah, diirata ah, waxba aan reebin. War xataa Xasan Sheekh Maxamuud haddii xataa ay u turi lahaayeen Hawiye way ficnaan lahayd. Hawiye iska dhaaf, war Abgaalaa la rabaa in la laayo, waana la laayey. Runtaan kuu sheegaya aniga hadda, ma fahmaysa? Habar Gidir in la laayaa la rabaa, waa la laayey, waana la laynaya. Nimankan group waaye, manaxyaal ah, dhiig cabayaal ah, oo ma arkaysee diirato ah, oo Ilaahay cirkaasi ka soo riday, sharaariin ah. Hadda ma fahmaysa? Sharaar shartayba ka samaysayin, shar shar waxaan shar ahayn ma sameeyaan. Dil, Dhac, qarax, kufsi, boob, been, brobagando, diintooda waa intaas. Waa diintii Fircoon iyo atbaacdiisii. Marka waxaan sheegaynaa, Xasan Shiikow, Soomaaliya ii hiiliya ma dhahday? Niyo waa lagu hiilinayaa e qof loo hiilin kara noqo. Marka nin la gumaysanaayo oo afar nin dhexda uga jiro oo mooryaan ah, walaalow, ma loo hiilin karo? Xasan Shiikow, waa ku wallaahi waa hadalkaaga qalbigu i taabtay. Ii hiiliya Sooma markaa dhahday, hadalkan ani qalbigu iga taabtay. Hala ii hiiliyo markaa dhehaysa shalay, codkan qalbigu iga taabtay, laakiin see lagugu hiilinaa waayo?
Waxaan rabaa fursadan uga faa'iidaysto in hoosta aan ka xariiqo go'aanadii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee soo baxay.
Haye. Haye.
In badan ayaa laga sameeyey hadallo iyo
Waayahay, seen kuugu hiilinaa marka nimankaana macnihii kula tashanaaye?
Soomaaliyey, walaalayaal,
Haye.
dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan.
Haye. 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 Seen kuugu hiilinaa?
Aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayna.
Haye. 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 Ko.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibada badan, oo Ilaahayna uu ku manaystay.
Haye. Haye. Ko. Maxaa baktiga ku
Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay.
Haye. Labo. Waa Runta.
Sabab aan u noqon weyno kuwa dunida dhul barwaaqo ah oo bad iyo beri iyo beerba, bad iyo bar iyo beerba leh ayaan nahay.
Haye. Sababta sheeg.
Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay.
Haye.
Soomaaliyeed, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno
Haye.
dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira.
Haye. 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 Haye.
Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan.
Haye. Haye.
Hoos inaanan annaga isu fiirin ee dunida naga tagtay aan kor u fiirino oo aan hiigsano oo aan ka daba tagno, waana ka daba tegi karnaa Ilahay idinkiis.
Haye. Okay. Waa mahadsantahay, Madaxweyne Xasano. Waa kuu hiilinaynaa, waa kuu hiilinaynaa, laakiin isu soo toosi. Mooryaanta aa ku dhex jirtid ka soo dhex bax. War oo dhan waxaan kugu soo koobay, mooryaanta aa ku dhex jirtid ka soo dhex bax. Culaysaa ku haysta, waan u jeedaa. Ani ma la ii fasirayo culays ku haysta, waan ogahay, waana sheegaa. Inta dhimanna waxaa weeye ma sheegaayo. Yaan hoos la isu fiirin. Macallinka lugeeyaa 24 saac iyo Gaylan Media hadlaaya, waxaan dhacnay yaan la sheegin waayo. Okay, isi soo toosi marka, madaxweyne, isi soo toosi. Waa ku aqbalaynaa. Soomaali u toos, dantayda maan ya, Soomaali u toos. Karaamo ma rabnaa? Soomaali way karaamaysan tahay. Adiga iyo hoggaankaagaa karaamo tiraye. Markii lagu dhiibay karaamay lahayde, karaamadii kusoo noqo adiga. Waa kuu heelinaynaa, wallahi waa ku garab istaagaynaa. Ma annaga macnihii abgaalnimo kuguma diidanin, hawiinnimo kuguma diidanin, waxaan diidannahay xadgudub bes, Soomaalida oo lagu xadgudbo iyo dastuurka. Annaga dowladnimo haddaan na tustid, waa ku garab istaagaynaa, Xasan Sheikh. Ballan Ilaahay waayo, waa kuu hiilinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Codsigaaga waan yeelaynaa, laakiin haddii actionkaaga uu sidii yahay, seen kugu heelinaa? Weli waxbaan la haraynaa. Hoos yaan laysu qodqodin ma dhahday? Qodqoditaanka hoose waxyaabaha aan ognahay ma sheegayno, mana soo bandhigayno. Waa kuu hiilinaynaa, issoo toosi, madaxweyne. Mooryaanta ka soo dhex baxa, dowladnimo u toos. Intaasaan kuu sheegaynaa, jawaabteena waa intaas. Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, adigaasi i daawanaya ama i dhaguugaaya iyo anigaygaasi daldalmaaya waalan, waxaan isugu isleenahay Ilaahay aan ka wada cabsanno. Qabrigaan gelaynaa dhammaanteenna. Maalinta qaawanaanshaha qaxarkana waxaa weeye Ilaahay baan hor istaagi doonnaa.
Xaqullaahi xaqunaas aan iska ilaalino, adduun iyo aakhira waa liibaanaynaa. Xalaal quudato aan noqonno, macnihii dulmigana aan iska dayno, si dadban iyo si toosanba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, walaalayaal, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisu koobabkii quruxda badnaa, xidigaha ka badnaa, darka biyihii jannada uu ku waraabinayay inaan ku kulannaa. Ridwaanna Ilaahay uu noo amraa inuu jannada albaabada noo furo, xisaab la-aan inaan galno. Haddaba adigu jannada inaa ila gashid aniga waxba kama qabin, si kastoo ay neceb tahay. Firdowsa